Munaasabadani oo ay ka qayb galeen madax dhaqameedka deegaanka Soomaalida, mas'uuliyiin ka socday xukuumadda deegaanka Soomaalida, ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beelweynta reer Kaamil, Suldaan Dheeg Xirsi Colow. Munaasabadan oo ka qabsoontay degmada Gunagado ee gobolka Jarar. Madashani waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay garaado, suldaano oo dhammaantood halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira duca iyo dardaaran.
Dheeg Xirsi Colow waa shaksi aan muddo badan aqaano. Runtii isagoo yar oo dhallinyaro oo da' yar wuxuu ahaa dadkii Ilaahay garansiiyey inuu dareenka wadaniyadda uu maaragtay ku dhaqdhaqaaqo. Wuxuu ka mid ahaa xoogaggii la dagaalamay dowladdii Dergiga. Markaa uu la dagaalamayeyna wadaniyad iyo mas'uuliyad iyo garasho xilka saaran awgeed buu u dhaqdhaqaaqay. Wixii ugu qaalisanaa oo naftiisii iyo dhiiggiisii ahayd buu huray. Wuxuu u dhaqdhaqaaqayeyna waxay ahayd ummaddiisa xilka ka saaran iyo mas'uuliyad uu xilligaa isagoo yar uu dareemay. Maantana mas'uuliyaddii oo weji kalena baa fuulaysa, inkasta oo muddo badan uu ku soo shaqaynayey isagii oo wadanin titleka maanta la saarayo iyo xilka loo magacaabay, ayuu wuxuu ahaa mid hormuud uu ahaa oo reerka kaalinta ugu jira. Runtii waa ruuxaan isleeyahay wuu ku habboon yahay kaalintaana wuu ka soo bixi doonaa. Sidii uu u gartay isagoo yar inuu mas'uuliyadda ummaddiisa ka saaran uu ka qayb qaato. Maantana waxaan leenahay ku soo dhowow, suldaan Soomaaliyeed baa tahay. Taa macnaheedu waxaa weeyaan cid kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo xil baa kaa saaran.
Waa arrin farxad leh, aad iyo aadna muhiim u ah, waayo meesha lagu qabtay markaad aragto ma ogi mana garanayo suldaan kale ama ugaas kale oo meeshan oo kale loogu qabtay, waayo waa meel diinta cumaamadkeedii iyo dhismaheedii iyo taalladeedii ah. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ka soo qayb gasho ummadda intaa la eg Suldaan Dheeg Suldaan Xirsi oo maanta la caleemo saarayo, waayo waa ummad meel walba isaga timid oo dalka meel walba ka timid una timid ninkaa jeceelka loo qabo iyo muhiimadda uu leeyahay dalka Soomaaliyeed meeluu joogaba. Intaa waxaan ku darayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo suldaan daacad dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba u noqdo.
Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo oo ugu sahlo arrintaas iyo ammaanadaa la saaray maanta, isagana ku xisaabtamaa waxaa la saaray inay tahay wax lala xisaabtami oo Ilaahayna oo kula xisaabtami, addoomihiisana ku xisaabtami doonaan.
Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, inaan ka soo qayb galo xalfaddan qiimaha badan oo sharafta badan oo halkan. Waxaan u malaynayaa ninka ugu safar dheer inaan ahay dadka halkan imaaday oo xalfaddan ka soo qayb galo. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay inta soo qalqaalisay iyo inta ka soo qayb gashabu aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha gobolka Jarar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey suldaanka la caleema saaray.
Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay xilkan loo caleema saaray maanta ha ku asturo, isagana ha ka dhigo kii dadka diinta iyo dalka iyo dadkiisaba anfaca. Ilaahay ha ka yeelaan dhihi lahaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay innaguna inaanu la shaqayna ayaa loo baahan yahay. Intaanu xilka hayno waanu la shaqaynaynaa, idinkuna inaad idinku la shaqaysaan baa loo baahan yahay.
Haddii gacanta laysu qabsado in wax la wada qabto way sahlanaanaysaa. Waxaan dareemaynaa dadku hoggaanka rasmigaa waa hoggaanka dhaqanka weeyaan. Haddii hoggaanka dhaqanka xumaado, bulshadaasi way baaba'aysaa. Ilaahayna markuu dadka wanaajinayo hoggaankooda unbuu fiicneeyaa.
Suldaan Dheeg Colow oo Xirsi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey cid kasta oo qayb ka qaadatay qabsoomidda munaasabadani.
Waxaanu mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan munaasabaddan Gunagado ee caleemasaarka ah ayaan dhammaan u mahadcelinayaa, sida garaadada, ugaasyada, salaadiinta, culimaaudiinka, dhallinyarada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si wada jira ugu caana shubay madax dhaqameed ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka Suldaan Dheeg Xirsi Colow. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, degmada Gunagado ee gobolka Jarar.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.